Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartan aad ku jecel lahay oo meel walba aad caalamka joogtaan ay si walba aad u daawanaysaan. Subax wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay asxaabtay maalin u tahay maalin wacan wanaagsan. Sidoo kale asxaabta habeen u tahayn waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaaba inta badan baad kala socotaan bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi helaa. Sidoo kale asxaabtaada waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iminka xilka haya, mudane Farmaajo, oo la sheegay inuu soo galay dagaalkii ugu adkaa waa tartanka Dhuusamareeb. Warbixin ayada ka haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, oo qarka u saaran in markaasi ay uu ka dhex abuurmo isku dhacyo salka ku hayo xariga wasiirka Jubbaland, wasiir Janan, oo laamaha amniga ay ka xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Warbixin ayada ka haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Filish, oo qaaday tillaabadii ugu horeysay oo markaasi lagu furay wadooyinka xirxiran ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo markeeda ugu horeysay ka hadashay odayaasha markaasi ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hakisayba bixinta baasboorka xilli uu jiro musuq maasuq xoogan. Warbixin ayaa idinka haynaa. Waxaadna sidoo kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah qarax xoogan oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo afar qof oo ku dhimatay. Warbixin ayaa idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Iyo waxaa kamid ah warbixinta aad ku daawan doontaan, daawadayaal, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo si weyn uga hor yimid qorshe markaasi wado dowladda Jabuuti oo ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wada sheekaysigii dhex maray, Allah u naxariiste, wariye Jamaal Khashoggi intaan la darin iyo sidoo kale kooxdii markaasi dishay. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Aan ku bilaabay, daawadayaal, loolan adag oo dhanka doorashada ayaa ka bilaamatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, taasi oo u dhexayso qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogtaa u badan ololeynta musharaxiinta ayaa waxa ay ka socdaan Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu dhex marhaya laba nin oo qaraabo ah balse kala taabaasan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu wararka ku helino, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, oo garab ka helayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa wajahaya xaalad adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labada madaxweyne ayaa waxay kala wataan musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna markaasi musharaxnimadiisa dhowaan ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa in uu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hogaanka Galmudug, halka Qoorqoor uu wado dadaalo badan isagoo garab ka helay xukuumadda Soomaaliya. Waa tartankii ugu adkaa ee dhex mara madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha iminka xilka haya, mudane Farmaajo, waxayna arrintan ay hordhac u noqon doontaa rajada labada hogaami ee doorashada Soomaaliya sanadka 2020-ka iyo 21-ka, oo la aaminsan yahay in ay markaasi ay usoo istaagi doonaan xilka madaxtinimada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xilsaaray kasoo talabixinta wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ee markaasi la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdulaahi Tule, waxayna 60 xubnood ay kala yihiin Saadiq Cumar Maxamed oo xubin ah, Ibraahim Macalin Cabdulaahi, Axmed Xaaji Cabdikariim Ducaale, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Baaruud iyo Korneel Daahir Maxamed Tuuryare. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddigan u magacaabay, waxa uuna faray in ay si habsami leh markaasi ay usoo sheegaan habka loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishii hore Agost waxa uu ballan qaaday in uu dib u furi doono wadooyinka dhagaxaanta lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib ku qaba.
Dhagaxaanta iyo ciidda markaasi la dhigay inta badan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in magaaladu ay markaasi kala xirnaato. Iyadoo ay taasi jirto, magaalada Muqdisho waxaa weli ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab, waxayna dadka reer Muqdisho ku kala aragti duwan yihiin in la furo wadooyinka loo xiray sababo amni dartood, iyadoo ay weli ka dhacayaan falal lidi kuwa amniga magaalada Muqdisho. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalooyinka ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilowdaan isku dhacyo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo bulshada gobolka Gedo, sida ay markaasi noo sheegeen odayaasha deegaankaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro kurumays ka soo horjeeda oo ay markaasi leeyihiin odayaasha, saraakiisha ciidamada iyo bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaasi oo ku nool degmada Doolow oo ah halkii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ka hor intaan markaasi laga qabanin magaalada Muqdisho. Kulamadan oo dhowr jeera ka dhacay Doolow waxaa yeeshay saraakiil taageersan xarigga wasiir Janan, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo markaasi raacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa abuuray walaacay qabaan dadka deegaanka, waxaana la sheegay in ay jiraan siyaasiyiin gadaal ka riixayo kacdoon dadweyne oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku wargeliyay dadka deegaanka iyo qoyska wasiir Janan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday sii deynta wasiir Janan, islamarkaana uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo ka jira maamulka Jubbaland. Beesha uu ka soo jeeda wasiir Janan iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsan waxyaabo badan oo ugu horeyso arrinta Jubbaland, xariga wasiir Janan iyo arrimo kale, waxaana la sheegay in labadaasi beel ay ka dhex taagan tahay khilaaf aad u xoogan oo markaasi laga yaabo inuu isku bedelo dagaal siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay odayaashii soo xulay ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo berihii lasoo dhaafay u hoggaansamay amaro ka soo baxa dagaalyahanada Al-Shabaab uguna taga goobaha ay markaasi maamulaan. War saxaafadeed xalayto ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa odayaasha ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab intooda badan inaysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwo markaasi been abuur ah, una geliyeen koofiyado iyo cimaamado, islamarkaasna ay qasab uga hadalsiiyeen. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale digniin loogu diray dadka u hoggaansama amaarada ka soo baxa Shabaab. Dowladda waxay uga digaysaa qof kasta u hoggaansamaha jabaada iyo marin habaabidda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la wiiqay awoodda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in kooxda si xoog leh markaasi loo wiiqay awooddooda, taasi oo ay caddeen u tahay in maalmihii dambe aad u korortay tirada kasoo goosanaysa, ismarkaana laga saarayo goobihii ay ku xoognaayeen, waxaana si dardarle isku soo dhiibay saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan xalayto ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey sida tan: Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay tillaabo sharci ah ka qaadi doontaa cid kasta oo xiriir dhex mara kooxda argixisada ee caadaysatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabanayso 14-ka bishan la hakiyey dalbashada baasboorka Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo hakiyey arrimo farsamo oo jiraan awgeed. Arrimo farsamo awgood waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu wargelinaya in muddo toddobaad ah, kana bilaabanayso Sebtembar 14-ka 2019-ka ilaa ay Sebtembar 21-ka 2019-ka, la hakiyey qaadashada codsiyada baasboorka, ayaa lagu yiri qoraal markaasi lagu daawacay bogga waaxda socdaalka Soomaaliya ee dhanka Facebooka. Go-aanka lagu hakiyey dalbashada baasboorka muddo toddobaad ah ayaa ku soo aadaya iyadoo sidan oo kale horey muddo 3 maalmood ah loo hakiyey howlaha hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, muddadaasi oo maanta ku ekeen. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu tiriya hay-adaha ugu musuq maasuqa badan iyo wax isdabamarinta dalka, iyadoo xaruntaasi ay tahay meel markaasi lagu dhiiba lacag aad u tiro badan oo laaluusha lagana qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagu markaasi baasboorka doonta. Hakadkan cusub ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in ay ugu wacan tahay musuq maasuqa hay-adan oo xariga goostay, islamarkaana laga yaabo in baaritaano lagu sameeyo. Agaasimaha waaxda socdaalka, mudane Maxamed Aadan Koofi, oo marar badan la damcay in xilka laga qaado, ayaa waxaa hor istaagay nin ay isku beel yihiin oo saaxiib laha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto wax laga qaban karo musuq maasuqa hay-addaasi.
Wararka aynu ka heleyno degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in meel u dhow saldhigga degmadaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay aagaarka saldhigga booliiska ayaa waxaa inta badan la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen afar ruux oo shacab ah, laba ka mid ah ay markaasi carruur ahayeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ku jira taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Diinsoor. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka shacabka ay ciidamada ku soo wargeliyeen miinada qaraxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliiska, islamarkaana xilliga la doonahay in la furfuro ay qaraxday. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxauu hadalkiisi intaasi ku daray in ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ay sameeyeen dadaalo badan oo ay markaasi uga hortagayaan in ay waxyeelo geysato miinadaasi, hase yeeshee aysan arrintaasi dhicin. Waxa uuna dadka shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Diinsoor waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku dhow dhow halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo qabtay dad dhalinyaro u badan, walow markii dambe ay sii daayeen. Xaaladda degmada Diinsoor ayaa maanta waxay tahay mid markaasi degan, waxaana dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyey cisbitaalka degmadaasi, halka kuwii dhintana la aasay, kuwaasi oo dhammaantoodba ka mid ahaa dadka ku nool degmada Diinsoor. Ciidamada maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay guddoomiye ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan degmada Badhan, sida ay sheegeen warar aan ka helin halkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo loo yaqaano Suldaan Suus ayaa ciidamada Puntland waxay xireen kadib markii uu ka dhag adeegay baaqiyo kala duwan oo maamulkooda ay uga soo jeedeen in uu ku biiro, islamarkaana iska casilo xilka uu Somaliland u hayo, sidii ay horeyba ugu biireen maamulka Puntland guddoomiyaha degmadaasi. Puntland ayaa muddooyinkai ugu dambeeyey waxa ay ku howlaneyd qorshe ay mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay isku hayaan Somaliland kula soo wareegayaan, taasi oo muddooyinka u dambeba sare u qaaday madaxda ka soo goosatay Somaliland. Guddoomiyaha magaalada Badhan iyo taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga Badhan ayaa horey markaasi ugu biiray maamulka Puntland, kuwaasi oo kordhiyay tirada madaxda Somaliland ka soo goosatay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadalada muddada badan hadalka ku jiray ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnaba aqbalaynin in ay ka qayb qaataan wadahadaladaasi dalal ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, oo ku tilmaamay kuwa dana gaar ah ka leh wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladahaasi ay ku milmeen dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona shaki geli dhexdhexaadintooda ku aadan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo-aaday xilli ay dowladda Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalo badan gelinaysay sidii ay wadahadaladaasi ay ugu ciyaari lahayd door muhiim ah, iyada oo markaasi labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland socdaallo kala duwan ay ku tageen caasimadda dalkaasi Jabuuti. Ugu dambeyn, wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa shaaciyey codkii dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Wargeyska Daily Sabah ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka dalka Turkiga ay heleen codad wadahadaladii dhex maray qoraagii reer Sacuudi iyo saraakiisha 15-ka ahaa ee markaasi dilay daqiiqada kadib markii uu galay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul. Wargeyska ayaa waxa uu tibaaxay in markii uu Jamaal Khashoggi galay safaaradda gudaheeda uu salaamay qof uu garanayo ka hor inta uusan qolka gelin. Codadka la helay ayaa waxay ku bilaabanayaan: Cabdulcasiis Mutrab oo ah sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, islamarkaana ah ilaaliyaha dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayaa dhahay: "Jamaal, fadhiiso, waa inaan kuu celinaa Riyaad oo ah caasimadda Sacuudiga." Jamaal Khashoggi oo hadlahaya ayaa yidhi: "Ma jiro wax dacwad ah oo aniga ii hor taalla." Mutrab ayaa u jawaabay, waxa uu yidhi: "Waxaa jira amar ka yimid Interpol. Interpol waxay codsatay in lagu celiyo. Waxaan halkan u joogaa in aan ku qaadno." Mutrab, "Fariin u reeb," ayuu yidhi, "wiilkaaga." Jamaal Khashoggi oo hadlahaya ayaa waxauu yidhi: "Maxaan u sheegaa wiilkayga?" Mutrab ayaa haddana yidhi: "Fariin u reeb, na tusi inaad u reebtay." Jamaal Khashoggi: "Maxaan dhahaa wiilkayga?" Markaasuu yidhi: "Goor dhow ayaad i arki doontaa miyaan dhahaa?" Qof aan la garanaynin ayaa hadlay, waxa uu yidhi: "Dhaqso jarjar." Mutrab ayaa yidhi: "Waxaa u qortaa sidan: waxaan joogaa Istanbul, hawalwelin, ima soo gaari kartid." Jamaal Khashoggi ayaa u jawaabay: "Ilama habboon inaan dhaho waa li afduubay." Qof aan la garanayn ayaa soo booday, waxa uu yidhi: "Siib jaakadda." Jamaal Khashoggi ayaa yidhi: Sidee wax ceenkaasi ah oo kale ay uga dhici karaan qansuuliyadda? Waxba ma qorayo aniga. Qof aan la garanayn ayaa soo booday, waxauu yidhi, "Dhaqso jarjar Jamaal Khashoggi." "Waxba ma qoray aniga," ayuu yidhi. Mutrab ayaa u jawaabay, waxauu yidhi, "Mister Jamaal, fadlan deg deg noo caawi si aan kuu caawinno, maxaa yeelay ugu dambeyn waxaan kuu celin doonaa Sacuudiga. Haddii aadanna caawinin, waa arki doontaa waxa ugu dambeyn kugu dhaca." Jamaal Khashoggi ayaa yidhi, "Shukumaan inta ma yaalla? Daawo maad igu diri rabtaan?" Altubaaqi ayaa yidhi, "Waxaan rabnaa inaan ku hurdsiino." Howlwadeennada ayaa markaa kadib daawo ku diray saxafiga Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Ereyadiisi ugu dambeeyey ka hor inta uusan miir belin waxay ahayd, "Neef ayaan qabaa, hayeelina, waa ilumin doontaan," oo uula jeedo waan dhiman doonaa. Murtab ayaa weydiiyey Altubaaqi oo ahaa dakhtarkii jarjarahay Jamaal Khashoggi in sidiisi lagu ridi karo iyo in kale, wuxuuna ugu jawaabay, "Maye, macquul maahan, waa culus yahay, waa dheer yahay, waan aqaanaa maydadka, waan garanahayaa sida loo yaryareeyo, anigaa si fudud u maarayn doonaa. Sida caadiyan markaan meydka jarjarayo dhagaha ayaan gashtaa sameecado, waxaan dhagaystaa muusig intaan howsha wado, waxaan cabbayaa kafay, sidoo kalena sigaar ayaan daaranaya. Markaan jarjaro kadib waxaan hilibkiisa kugu ridi doonaa bac, boorso gasho, kadibna u bixi dibadda safaaradda." Markaasi kadib, Allah u naxariistay, Jamaal Khashoggi waa la jarjaray, sidii hilibkii ayaana loo jarjaray, waxaana lagu riday bac, kadibna boorsooyin ayaa lagu qaaday hilibkiisa. Dilkii Jamaal Khashoggi ayaa ka xinaajiyey amiirka kadib markii dunida uu kala kulmay cambaareyn, wuxuuna xumeeyey sumcadda amiirka oo la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga hawshan ka dambeeyey. Warbixin lagu daabacay wargeyska Washington Post bishii Abril ayaa lagu sheegay in Sacuudi Carabiya ay siisay Jamaal Khashoggi afartiisii carruur guryo qiim ahaan milyan dollar ah iyo bil kasta lacag 5,000 oo dollarka Maraykanka oo ah magdhowda dilka abood. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqato, waxaan kuleeyahay ha iga hilmaamin subscribe, weleelka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.